Miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay dakhliga gudaha, ka miisaaniyadeed iyo mashaariic horumarineed. Waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa gole maanta akhrinta koowaad loo mariyey miisaaniyadda dowladda ee sannadda 2024. Balse ka hor, wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa isna mar intuusan akhrin ka hor waxa uu akhrinta koowaad u mariyey xisaab xirka miisaaniyadda sannaddii 2022.
Waa nuqulkii saddexaad ee xisaab xidha ee golaha yimaada. Si aan infactina runtii waxay ka imanayaan kala aragti duwanaanshahaas qaabka loo soo gudbinayaana wuxuu ka imanayay mugdi ku jira dhanka sharciga PFM-ka, oo meelaha qaarna uu sheegayo inuu hantidhowruhu soo gudbiyo, meelaha qaarna uu sheegayo in wasaaraddu ay soo gudbiso. Marka si taa looga gudba, labadaba saddexdaba waa soo gudbina, saddexda farshanba golaha yaallaan. Hadda kii u dambeeyey baa gacantiina ku jira.
Wasiir Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in ku talagalka qoondaha miisaaniyadda sannadda 2024 ay tahay wax ka badan 1 milyan, qaabab kala duwan ay la qorsheynaya inay u soo xaroodaan ayuu golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u sharaxay.
Wadarta dakhliga gudaha iyo deeqaha ee miisaaniyadda sanadkii 2022-ka waxaa lagu qiyaasay inay ahayd 760 iyo 69 milyan. Wadarta kharashka guud ee miisaaniyadda lagu odorosayna waxay ahayd 731 milyan. Hase yeeshee, sida caadada ah waxa aynu samaynaa marka sanadka bartamihiisa la marayo inaynu dib u qiimayno, aynu eegno miisaaniyadda odoroskii lagu sameeyey in aynu wax ka beddelno iyo in kale. Ku noqoshadii la sameeyey miisaaniyadda dhanka kharashka koror baa ku yimi. Waxaa golaha halkan ku ansixiyey qadar dhan 929 milyan. Dhanka kharashka rasmiga ah ee baxay waxa uu ku soo ururay 731 milyan.
Intaa kadib, xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa talooyin wax ku oolaahi golaha hor keenay, taasoo ku saabsan miisaaniyadda dowladda.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyaddan xisaab xirkan miisaaniyadda sanadka hore maanta naag taalla, anugu kole waa akhriyey, xisaab xir kuma tilmaami karo, waa report.
Waa markii ugu horreysay muddo 10 sano ah oo la keeno xisaab xir. Anigu waxaan la socdaa baarlamaanka markaa imaaday, waxa ugu horreeya oo la isku qabsaday waxay ahayd in shantii sano naga horreysay aan wax xisaab xire haba yaraatee aanan la keenin. Maanta raalli noqo, stop qaado. Maanta wasiirka iyo wasaaradda maaliyadda waxay noo soo gudbiyeen summary. Waa markii ugu horreysay ee muddo 5 sano iyo ka badan ah oo la keeno wax xisaab xiri haba yaraatee.
Waxaan rabnaa, wasiir, ma kayd u yaallaa oo mashaariicda qaybihii ay ku lahaayeen way u kaydsantaho khasnaday ugu jirtaa, mise way baxday oo meel kale ay ku qoran tahay? Xisaab xulka kuma aanan arkin arrintaas, maadaama uu yidhi mabda'a la kor istaagayaa guddoomiyuhu ee laga hadlimaya detail. Waxaan jeclaan lahaa in midda dambe inaad noogu soo caddaysid wixii aan mas-uulka ka ahayn si aan uga jawaabno.
Gabagabada kulanka maanta oo ah kulankii saddexaad oo si wada jira u yeeshaan golayaasha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxa uu guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo fadhiga maanta shir guddoominayey golaha la wadaagay inay jirto mooshin la xiriira wax ka beddelka miisaaniyadda, taasoo ay saxiixeen wax ka badan 152 xildhibaan oo Golaha Shacabka iyo 30 senatar oo tir ahaan gaaraya in ka badan 183 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si rasmi ahi qoraalka looma shaacin, balse waxaa lagu wareejiyey guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda.
Xildhibaanada sharafta, waxaan idin sheegaynaa guddoonka labada gol ku fadhiina, warqaddan waxaa soo qoray xildhibaano 152 xildhibaan ah. Waa soo jeedin motion oo aad aad u culus. Waxaa saxiixday 152 xildhibaan. Waxay ku saabsan tahay wax ka beddelka miisaaniyad ay ku saabsan tahay. Tan waxaa soo qoray senatare aqalka sare ah, Ayagana saasay ku saabsan tahay. Sidii sharcigan uu qabo, baarlamaanka miisaaniyadda asiga ma badiyo, ma yareeyo, laakiin markii miisaaniyadda soo gaarto wuxuu awood u leeyahay madaxyada miisaaniyadda dhexdeeda ah, isaga oo maslaxadda dalka iyo dadku asigoo ku salaynayo inuu maaragtay sidii kala mudnaashaheedii inuu ku saleeyo. Marka qoraal ahaan waa ugu wareejinaynaa. Waxaan leenahay arrintan 10 xildhibaana ku filnayd in maaragtay miisaaniyadda wax ka beddelka soo jeediyaan. 152 xildhibaan inay soo qoraan arrin aad u culus weeye. Yacni waxay ku tusinaysaa ka go'naanshaha golaha maaragtay ay ku tusinaysaa iyo isla aqalka saran maaragtay ayagana keenaan.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.